Halkan oo ah degmada Tukaraq ee gobolka Sool, dhacdana cirifka bari ee Somaliland, waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada, waxayna raaligelin ka bixiyeen, sida ay sheegeen, cid kasta oo uu duray kulan warbaahineed maalin sii horreysay ay qabteen odayaal iyo waxgarad isla degmada. Waxgaradkan madasha ka hadlay waxay ku celceliyeen in degmada Tukaraq ay tahay mid aysan ka jirin khilaaf dhanka deegaameynta ah, deegaankuna uu ka dhexeeyo cid kasta oo Tukaraq wada degta. Waxgaradku sidoo kale waxay sheegeen in aysan dadka deegaanku waxba ka ogeyn kulan warbaahineedkii ay qabteen waxgaradkii hore, iyagoo tilmaamay in kulankaasi laga soo abaabulay meel ka baxsan deegaanka iyo dalkaba, waa sida ay sheegeen.
Wixii ay arrintaasu qusayso oo reerka la yidhaahdo Bahrarsame uu u horeeyo oo uu u horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu u horeeyo, raalligelintaa buuxda baannu idinka siinaynaanu. Talow naga guddooma. Talow waxaannu ilaalinaynaa tulnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo wada oolkeenna iyo quruxdeenna. Nala ilaaliya, nala qabta. Wixii wax khaldana meel baynu uga soo wada jeensanaynaa, oo inagu xadgudbana meel baynu uga soo wada jeensanaynaa. Magaalo waa magaalo, dad nation baa yaal magaalada. Dadka nationkaa oo yaal oo ballaadhan in tafaraar la geliyo iyo qabiil iyo balaayo iyo jin iyo waxaan la garanayn ma aanay habboona.
Waan caddaynaynaa, dadka Tukaraqeed ma qabin codkii shalay doraad lagu hadlay. Dadka naga galayna waxaan filaynaa in la khalday odayaashii waaweynaa oo annaka ahaa oo sharafka lahaa in la khalday. Waana ku raad joognaa inaannu ogaanno ciddii waxaa ka dambaysay. Cid aan kamaradda soo gelin ayaa waday hawshaa. Qolada waxaanu, maxaa la yidhaahdaa, Bahrarsame oo garaadku hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin, waxaan siinaynaa boolojiis, xaal, tollimo sharaf leh.
Tan garaadka, haddii garaadka lagu baydhay, garaadku weyna Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali oo wasiir oo kursi ku fadhiya baa nin afmishaar waxaa loo soo faray hadal xun oo cayah Garaad Jaamac ku soo dhibaaliyey. Garaad Cali markuu u sheegay buu ku qoslay, wuxuu yidhi: "Aniga maahay, waa kursiga."
Waanu bixinay raaligelinta wixii aanu khaladnay mar hadday cuqaashayadii iyo ganacsatadayadii odayaasheedii ayna qabsadeen. Wixii aanu doraata khaladnay oo gef ahaa oo gef aanu niri, raaligelintaa waanu bixinay, waanu la qaadanay.
Arrintaas doraada dhacday raaligelin baanu ka bixin ilaa garaadka. Waxa weeye waanu raaligelinaynaa, waxaanu rajaynaynaa inay naga guddoomaan.
Waxaanu ka xunnahay oo aada uga xunnahay wax aan deegaanka ka umanayn oo ka jirin in dad odayaal ah, dad si khaasa macnaha ama khaldani ay ku guureen, barnaamij khaldan laga gudbiyey. Waxaanu raali gelinaynaa haddaanu nahay ururka dhallinyarada ee Tukaraqeed, waxaanu raali gelinaynaa garaadka, bulshaweynta dhammaan Tukaraqeed. Shakhsiyaadka ku gefay waa gef laga galay bulshada deegaanka.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.